Laamaha amniga ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen ilaa 7 kaartoon oo qamri isugu jira iyo xashiish. Laamaha amniga ayaa xalay howlgallo culus waxay ka sameeyeen qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa ay baarayeen dhammaan gawaarida soo gasha magaalada Laascaanood, kuwa oo ay sheegeen in waxyaabaha maanka dooriya lagu soo raro. Taliska ayaa sidoo kale awaamiir dul dhigay ganacsatada iyo sidoo kale dadka ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya in cadaaladda ay horkeyn doonaan.
Saacaddaa waxaan kusoo ka nimid shaqo sida caadiga ahayd, shaqadii normalka ahayd aanu qaban jirnay oo aanu u haynay bulshada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood baanu haddar kasoo ka nimid. Waxaanu haddar kilibkan u duubaynaa inaannu wax yar bayaamino dhacdooyinka hadda aan ka bilaabo. Dhacdooyinka caawa dhacay oo aanu gacanta ku qabanay ama faldambeedyadii aan fashilinay caawa waxaa ka mid a, sidaad aragtaan, gaariga kan aanu haddar hareer dhabarkayga taagan oo ay saaran tahay 7 kartoon oo khamri ah. Toddobadaa kartoon ee khamriga ah iyo gaadhiga waxaa saddexeeya guri isagana khamrida la dhigi jiray oo ay dad shacabi degan yihiin. Gurigaa dadka shacabka ee degan iyo cidda lehna waa la garanaya oo iyagana waa la yaqaan, waa macruuf. Dadka dhigi jiray ee khamrida dhigi jiray na waa garanaynaa, dadka deegaanka waa isagana waa garanaynaa. Waxaa jiro oo kale dad cawtal dariiqa ama cabtooy ah oo aan reer matelin oo qabiil matelin oo bulsho matelin oo SSC matelin oo iyaguna ciidanka waxyeello soo gaadhsiiyey oo la dagaalamay, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu kaloo gacanta ku haynaa kuwo iyaguna howlo kale ku mashquulsanaa, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu u shaqaynaa hooyooyin, dad tabar daran, masaakiin, odayaal, wadaaddo iyo dad la mida. Bulshada SSC baanu u shaqaynaa. Waa beerka yagii, qofna beerkiisa ma dilo, ma gooyo, keliyihiisa ma soo gogooyo, keliyaheenni weeye. Iyagaanu u shaqaynaa, waanu u shaqayn doonaa, habeen iyo maalin waa ku taagnaan doonaa. Sidaad aragtaan haddana bilaa maskaraati baan ahay. Maskaraati la'aanta waxaan rabaa in aanu is aragno mataqaanaa dadka cadawga ah oo meelaha jooga ay aqoonsadaan oo ay wejigayga ka baqaano, cararaan markay arkaan idan Ilaahay. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada, lambarkii waa daaran yahay xidhiirka ee bulshadu ee Telesoomta ah, inay riboodkana soo siiyaan oo ay nala shaqeeyaan oo si hagarliya nagula shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waa idiin soo jeedanaa. Salaada arooriyo marka qiimka ay tahay haddaad lambarkaas soo wacdaan waadna helaysaan, waa ka jawaabanaa waxyaalaha mataqaana aad u baahantihiin. Waxaa kaloo jira dad intay ciidanka soo wacaan yidhahda, "Nimayo, waxaanu haynaa waxaa," oo wixii noqon waayaan waxyaalo kale noqdaan. In badan bay dhacday. Taana waxaan leenahay laga waantoobo khamriilaha Itoobiya khamriga ka soo raraya ee ku soo daldalaya Laascaanood. Ilaahay idankii ninka kaloo waa ku soo qabanaynaa, ninka mataqaana khamrigaa soo wado, wallaahi ka baxsadkaa waa ku soo qabanaynaa. Ka aanu hadda haynana isagana xukun uuna ka dhalin baanu geyn doonaa. Inta maxkamad geyna, maxkamadduna xukun bay ku ridi doontaa, naftaa qabsan doonta insha Allaahu. Guul baanu rajaynaynaa, waa guulaysanaynaa. Ciidankii shaqadaa soo qabtay baan markaisna u mahad celinaya iyo saxaafadda saacaddaa iyadu noo timid ee aanaan dalbin ee naga warhaysay, nala socotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, idinkaanu idiin shaqaynanaya, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Cadowga aynu wadajir uga hortagno. Cadowga qabiil male, qolo male, reer male, ehel male. Waa dilaynaa, waana ka hortegaynaa. Ee nagala hortaga oo nala dilo oo nala qabto oo noo soo sheega, annagaa awooddiiniya. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu inaanu ka jawaabno saacaddaadna soo wacdaan. Intaasaan rabaa inaan caawa.